أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن سليمان المكي الشافعي رحمه الله تعالى: باب شروط الصلاة. هذا مكني باب شروط الصلاة، salaada shuruuddeedii ayuu u baab yahay. Waxaa sheekhu raximahu llahu tacaala casharkeennii shalay inoogu soo sheegay salaadaha waajibka ah qaybaha ay ka kooban yihiin iyo salaadaas inaan looga tegi karin qof walba wax ku dhaca mashquul iyo cudur iyo xanuun, wax walba ee qofka qabsada inaan salaadda looga tegi karin oo salaaddu ay waajib ku tahay inta caqliga qofku uu baaqi yahay. Halkana sheekhu raximahu llahu tacaala wuxuu uga hadli doonaa shuruud salaa, salaadda shuruuddeedii. Shardi waxaa la yidhaahaa ulajeedada shardiga laga leeyahay waa maa yalzamu min cadamihi alcadam walaa yalzamu min wujuudihi wujuud. Maa yalzamu min cadamihi alcadam waa wixii haddii la waayo ay meesha ka laasimayso in la waayo wixii shardi looga dhigay. Tusaale ahaan shuruudda salaadda waxaa ka mid ah dahaarada. Shardigaa dahaarada haddii la waayo maxaa ka dhalanaya? In salaaddiina la waayo. Idan marka shardi waxaa la yidhaha maa yalzamu min cadamihi alcadam, maa yalzamu min cadamihi alcadam waa wixii isaga haddii la waayo weyn ay ka dhalanayso. Oo haddii dahaaradii la waayo oo shuruudu salaad ka mid ah, waxaa meeshaa ka dhalanaya in salaaduna aysan jirin oo salaaddiina iyadana la weynayo. Walaa yalzamu min wujuudihi wujuud. Shardiga hadduu isagu joogo oo uu kaamil yahay kama laasimayso shaygii loo shardiyey inuu isaguna joogana kama laasimayso. Leannu maalan haddii shuruudu salaadoo dhan qofka laga helo salaaddii inay joogto laazim ma aha, waxaa dhici karta arkaantii inay wax ka dhiman yihiin. Shuruuddii oo dhan hadday kuu dhammaystiran yihiin, laakiin haddana arkaanu salaad ay kaa maqanta, rugni ka mida, rugni arkaanu salaad ka mida uu kaa maqan yahay, salaaddii ma ansaxayso. Wuxuu yidhi sheekhu raximahu llahu tacaala: ashuruudu lisixati salaati arbaca. Ashuruudu shuruudda, shuruuddaasoo lisixati salaati salaadda ansixiddeeda u sugnaatay, arbacatun afar wey. Wuxuu ku yidhi sheekhu raximahu llahu tacaala, salaaddu markay ansaxayso waxaa loo shardin shuruud afar ah. Alawalu, shardiga ugu horreeya, addahaaratu dahaaro wey. Can ilxadathayni, labadii xadadba laga Daahir noqdo. Labada xadadba qofku waa inuu Daahir ka yahay. Oo labada xadas maxaa loola jeedaa? Alakbari waalasqar, xadadka weyn iyo xadadka yar, labadaba qofku waa inuu nadiif ka yahay, Daahir uu ka yahay. Xadadka weyn waxaa la yidhaha maa awjaba algusla, waa wixii qubeys waajib ka dhigay. Xadadka yarkaana waxaa la yidhaha maa awjaba alwuduu, waa wixii weesaqaad waajib ka dhiga. Labadaa xadadba qofku waa inuu Daahir ka yahay marka uu doonayo salaaddiisii inay ansaxdo oo salaaddiisii ay toosto. Addahaaratu dahaaro weeye can ilxadathayni, labada xadadba qofku uu Daahir ka yahay. Wa can inajaasati, najaasadiina qofku waa inuu Daahir ka yahay, allatii najaasadaasoo laa yucfaa canhaa, najaasada aan la cafinayn. Nijaasadu hadday tahay nijaaso sharcigu uusan cafin, waa in la iska ilaaliyo oo qofka tukanayo salaaddiisi uu ka ilaaliyo. Haddii nijaasaduba ay tahay nijaaso aan la cafinaynin, waa inuu salaaddiisa ka ilaashado. Ilaa hore waxaan u soo qaadannay nijaasaad sharcigu cafiyey. Waxaa ka mid ah kaanajaasati allatii laa yudrikuhaa albasar, nijaasadii indhuhu aysan qaban karin ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ah alqaliil min alqayxi waddam, dhiiggii ama malaxdii yaraa oo qofka maaragtaahi ka yimid ama kayrkii ka yimid waa la cafinaya. Nijaasaadkaas la cafinayey ma ahane, nijaas kaloo sharcigu uusan cafinaynin waa inuu qofku iska ilaaliyo. Filjasadi, jirka dhexdiisa Waa inuu isaga ilaaliyo jirkiisa, waa inuu nijaas ka ilaaliyo markuu tukanayo. Xataa daakhila anfihi, xataa daakhili anfihi, xataa sanka gudihiisa waa inuu nijaasada ka ilaaliyo. Aw famihi, xataa afkiisa waa inuu ka ilaaliyo. Aw caynihi, oo afkii haddii maalan isagoo dhiig afkii uu ka socdo hadduu yidhaho waan tukanaa, salaaddii ma ansaxayso. Ama sankii isagoo dhiig ka socdo hadduu yidhaaho waan tukanaa, salaaddii ma ansaxayso. Walidaalika sharaxa wuxuu ku leeyahay falow akala mutanajisan, qofku hadduu cuno wax nijaasa, shay nijaasoobay ayuu cunay, walam yaksil famahu, afkiisiina ma iska dhaqin, fa sallaa, sidaasuu ku tukaday, lam tasixa salaatuhu, salaaddiisi ma ansaxayso. Waa likhiladi amri najaasa, maxaa yeele arrinka najaasadu aaduu sharcigu u adkeeyey, arrinka najaasadu uu adag yahay. Haddii marka shay mutanajis ahoo nijaasoobay qofku uu afka gashadu cuno, waa inuu afkii iska mayro markuu tukanayo, markuu tukanayo afka inuu iska mayro shardiga. Filjasadi, jirka waa inuu nijaasadii Daahir uga noqdo. Almalbuus walmalbuusaa loola jeeda, walmalbuus shayga la labisanayana waa inuu nijaasada ka ilaaliyo. Wixii la labisanayo nijaasada waa inuu ka ilaaliyo. Oo labiska waxaa loola jeedaa dharkii aad sidateed ku tukanaysay, dharkii aad ku tukanaysay waa inuu dhar daahira yahay, nijaasada aad ka ilaaliso. Walmakaan, booska lagu tukanayo, makaankii uu ku tukanayey makaan daahira inuu yahay waa shard. Waxaa kaloo la mid ah wa kulli maxmuulin lahu, wixii uu sido waa inuu nijaasada ka ilaaliyo xambaarsan yahay. Ashyaada aad xambaarsan tahay, cadaygaagii oo kaleo jeebka kugu jiray, cadayga jeebka kugu jiray hadduu nijaasaysan yahay salaaddii ma ansaxayso. Mobilkaagii oo kale oo jeebka kugu jiray, mobilkii hadduu nijaasaysan yahay oo jeebkii aad iska geliso salaa ku tukatid, waxaa tahay xaamilu najaasa, qof nijaas xambaarsan salaaddiisu ma ansaxayso. Wax walboo maxmuula, saacaddii waa la mid. Saacaddii hadday nijaas tahay oo ay kuu xidhan tahay oo sida aad ku tukanayso, salaaddii ma ansaxayso. Oo kiyaalihii aad xidhanaysay ayaa ka mid ah, oo kiyaalihii hadday nijaasaysan yihiin salaaddii kuma tukan kartid. Yacni meesha aad ku tukanayso iyo jirkaaga iyo dharka aad xidhanayso iyo ashyaada aad xambaarsan tahay marka aad tukanayso oo aad sidid, waxyaalahaasoo dhan waa inaad nijaasada ka ilaalisid. Wathaani, midka labaad, wathaani shardiga labaad, satru lcawrati, cawrada asturkeedii wey. Qofku cawrada waa inuu asturo min acla albadani, jirka korkiisa, jirka meesha ugu sarrayso kor waa inuu cawrada ka asturo. Wa jawaanibihi, jawaanibi albadan, jirka dhinacyadiisana waa inuu cawrada ka asturo. Lilqaadiri, qofkii awooday waa inuu cawrada asturo, calayhi cala asatri, cawrada asturkeeda qofkii awood u leh waa inuu cawrada asturo shardigu. Waxaa shuruudda salaada ka mid ah qofku inuu cawradiisa asturo. Maxaa loola jeedaa min acla albadan wa jawaanibihi? Maxaa loola jeedaa min acla albadan? Ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye jirka meesha sare waa in cawrada laga asturo. Tusaale ahaan waxaad xidhan tahay qamiis, qamiisaad xidhan tahay, qamiiskii macawisi kaagama hooseyso, macawis kaagama hooseyso, surwaalna kaagama hooseeyo, meeshan korena wuu ka furan yahay oo meeshaa kore waxa weeye markaad sidaa u rukuucdo cawradaadii waa loo jeedaa, koraa looga jeedaa cawradaada. Ma ansaxayso salaadaas. Aclalbadan waa in lagu asturo, sidaasaa loola jeeda. Qofkii qamiisuu wataa, surwaal uma xira, macawis ugama hooseeyo, meeshii korena qamiiskii kama xiro, waa ka furan yahay. Meeshii korena qamiiskii waa ka furan yahay. Waa rukuucaya, xaalatu rukuuci markuu rukuuco cawradiisii halkan furan ayaa cawradiisii looga jeedaa. Ma ansaxayso salaadaas. Acla albadan waa sidaas. Wa jawaanibihi maxaa loola jeedaa jawaanib albadan? Jirka dhinacyadiisa kalena inuu cawradiisa ka asturo, korna waa in laga asturo, dhinacanna waa inaan laga arkin dhinacyadaada cawradii. Laakiin kitaabku kuma derin wa asfalihi, hoos waa in cawradii laga asturo laguma derin, leanna waxaa weeye qofku maalan hadduu qamiis intuu qaato qamiiskii kor uu ka xiro, kor uu ka xiro Ama qamiiskii macawis uu ku qaato oo macawiskii uu ilaa xudunta ay u joogto cawradii asturan tahay, inuu kastuumo kusii darsado shardi ma aha. Oo lacalla haddii hoostiisa qof uu seexdo oo hoos uu cawradii ka arki karo, waxba taasi shardi ma aha. Cawrada waxaa waajib sharcigu uga dhigay aclal badan iyo dhinacyada bis in laga asturo. Ee shardi lagaaga dhigi maayo kastuumo inaad qaaatid ama surweel aad qaaatid markaa salaaddii aada xiranayso. Haddii cawradii kor aad ka asturtay, dhinacyadana aad ka asturtay, salaadaadii waa saxiix. Walow sallaa fi dulma, walow sallaa qofku haba tukado hadduu doono, fi dulmati mugdiga haba ku tukadee, waa inuu cawrada asturo. Mugdigii labis kuu noqon maayo ama mugdigii cawradaada ma asturi karo. Xataa haddaad guri mugdiga ku tukanaysid, waa la rabaa inaad dhar qaadato. Maahane ma dhehaysid mugdiganaa dhar ii noqonayo oo waa isqaawinoo mugdiganaan ku tukan, ma ansaxayso. Walow sallaa haba tukado fi dulmati mugdiga dhexdiisa haba ku tukado, munfaridan xaal uu gooni yahay oo caninaasi dadkii uu gooni ka yahay mugdiba ha ku tukadee, waa laga rabaa inuu asturo. Asturkii waa laazim mar walbaba. Haddaad tidhaaho mugdigaan ku dhex dukanoo waxay arkayaa ma jiraan, waxay arkayaa ma jiraanoo cawradeediina bannaankii taallaa, iyadoo cawradeedii bannaanka taallaan tukan aad tidhaahid oo mugdiyan ku dhex jiraa, ma ansaxayso salaaddaas. Waa in waxaad isku asturayso ay noqdaan wax jirkaaga asturayo dhar ah, waa inay noqdaan waxaad isku asturaytid oo cawradaada asturaya. Walow sallaa haba tukado fi dulmati mugdiga dhexdiisa haba ku tukado, munfaridan xaal uu yahay isagoo keligii ah oo caninaas dadka dhan keligii ka ah. Cawrada marka wuxuu rabaa sheekhu, maadaama la yidhi shuruudda salaadda waxaa ka mid ah cawradii in la asturo, cawrada xuduuddeeduu sheekhu noo sheegay. Cawro maxaa la yidhaha? Ragga iyo dumarka inta sharcigu waajib uga dhigay inay asturaan xaggee way markay tukanayaan. Wa cawratu dakari, ninka ragga ah cawradiisiiyo, walamati addoonta, gabadha addoonta. Xilligii hore addoommaa jiri jiray la addoonsanayo rag iyo dumarba oo dagaalka gaalada lagu soo qabtay, markaasa waxaa la dhihi jiray waa addoon. Laakiin xilligan hadda addooni ma jiro, xilligii hore addoommadu jiri jireen. Wa cawratu dakari, ninka ragga ah cawradiisiiyo, walamati addoonta, gabadha addoonta ah cawradeedu, fi salaati salaada dhexdeeda xaalay ahaadeen, maa ayoladii kii weeye bayna asurati waarukba. Wuxuu ka tegey bayna surati, bayna surati ayaa meesha ka maqan. Maa ayoladii kii weeye bayna asurati waarukba, jilibka iyo xudunta inta u dhexaysa wey. Haweeneyda addoonta ah oo xilligii hore yacni addoonnimadu jiri jirtay iyo ninkii ragga ahaa markii salaadda ay ku jiraan, salaadda markay ku jiraan waxaa cawro u ah jilibka iyo xudunta inta u dhexaysa. Ninkii ragga ah markuu salaadda tukanayo, jilibka iyo xudunta ah inta u dhexaysa ayaa cawro ah. Intaa waa inuu asturo, waa waajib. Haddii qaarkiisii hore ay bannaan yihiin, ninkii raggaa qaarkiisii hore ay bannaan yihiin, laakiin jilibkii xuduntii inta u dhexayda ay u asturan tahay, salaaddiisii saxiix saxiix. Maa ayoladii kii wo bayna surati wa rukbati, jilibka iyo xudunta inta u dhexaysa wo. Iyaga nafsadooda cawro miya? Jilibka naftiisa cawro miya? Yacni fii xaqi rijaal, markii ragga xaggooda la yidhaha jilibka naftiisa iyo xudunta nafteedu cawro miya? Jilibka naftiisa cawro ma aha, xudunta nafteeduna cawro ma aha, laakiin xilliga salaada in la asturaayo waa waajib. Min baabi maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Wixii waajibku uusan ku taam noqonayn in la sameeyo mooye, isaguna waajibuu isu bedeli, waajibuu noqon. Sidaas awgeed sheekhu wuxuu ku leeyahay laakin yajibu waxa waajibay, laakin yajibu waxa waajibay calayhimaa cala adakari waalama, ninkii iyo gabadhii addoonta ahaa waxaa ku waajibay. Yacni laakintani waxay istidraag u tahay hadal meesha ka maqan oo ah wahumaa laysataa min alcawra, wahumaa jilibka iyo xuduntu laysataa min alcawra, cawradu ayagu ka mid ma aha, laakin yajibu calayhima, laakiin addoontii iyo ninkii labadoodaba waxaa waajib ku ah satru surati, xudunta asturkeedii, iyo wa rukbati jilibka asturkiisii aydan sidii hore. Inkastaysan cawro ahayn haddana, laakiin jilibkii iyo xuduntii inay asturaan waa waajib. Min baabi maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib.
Wixii waajib uusan ku dhammaystirmayn ilaa isaga mooye, isaguna waajibuu noqon. Wa cawratu alxurati, gabadhii xorka ahayd cawradeedii, alkaamilati, xuradaasoo alkaamilati ee dhammaystiran, jamiicu badaniha, jirkeeda dhammaan, ila alwajha waalkafayn, wejiga iyo labada calacalood maahan. Haweeneyda xurada ah oo xornimadeedu kaamil tahay, alkaamila maxaa baxay? Waxaa baxay almubacada, haweeney qaybna xor ka ah qaybna addoonka ah. Waa xilligii horey jiri jireen addoommada. Xilligii addoommadu jiri jireen waxaa jiray qof la yidhaha cabdun mubacad, nin ragahoo addoona qaybna laga xoreeyey qaybna aan xor ka ahayn. Haweeney qaybna laga xoreeyey qaybna aan xor ka ahayn. Marka waxaa loola jeedaa alxura alkaamila, haweeneyda xurada dhammaystiran ah cawradeedu waa jamiicu badanihaa, jirkeedoo dhan waa cawro, ila alwajha waalkafayn, wejiga iyo labada calacalood maahan. Ama haweeneyda jirkeedoo dhan waa cawro dhammaan ilaa wejiga iyo labada calacalood maahan. Wejiga iyo labada calacalood waxaan ahayn hadday bannaanka soo dhigto salaaddii iyadoo ku jirta, salaaddeedii batalad, salaaddeedii ma ansaxayso, waa baatil. Haddii lugteeda cagteeda qayb ka mid ah ay bannaanka timaado, lugaheeda cagaheeda gabadhii qayb ka mid ah hadday bannaanka yimaadaan, salaaddeedii ma ansaxayso. Bal xataa cijida, hal ciji oo ka mid ah cijiyaha lugaheeda, lugaha cijiyaha ciji ka mida bannaanka hadday taallo iyadoo tukanaysa, salaaddii ma ansaxayso. Idan marka haweenkana waa in ay ilaaliyaan xuduudda cawrada sharcigu uga dhigo, inay ilaaliyaan. Waman cajaza, waman shaksigii shaksigaasoo cajaza ka caajisay can satri cawratihi, cawradiisa cawradaa asturkeeda qofkii ka caajisa, fi salaati salaadda dhexdeediina uga caajisa inuu cawradii asturo oo wuxuu ku asturaba waayey, sallaa caariya wa sallaa uu dhigay sharaxa, sallaa weybis waawdaas ma jirto, sallaa wuu tukadaa wey. Caariyan xaalu yahay isagoo qaawan ayuu iska tukanaa. Hadduu dhar waayey, wax uu ku tukadu waayey, daruura ku dhacday iyo dhibaato, isagoo qaawanuu tukan. Walaa icaadata soo celinna calayhi shakhsigaa dushiisa ma ahan. Shakhsigaa qaawanaashaha salaaddii ku tukadana hadhow salaaddii soo celi oo soo qadee lama dhahayo, waajibkuma ah, leanna waxaa weeye waa cudrun naadir, waa cudur dhicitaankiisu uu naadir yahay. Sallaa wuu tukadaa. Waman cajaza qofkii caajisa can satri cawratihi, cawradiisa asturkeeda qofkii ka caajisa, fi salaa salaadda dhexdeedii inuu maaragtaa ku asturo qofkii ka caajisa, bian lam yajid saatiran, wax asturuu waayey, ow amase xubisa fii makaani najis, ama meel nijaasaha lagu xabisay, walaysa macahu ilaa thawbun laa yakfiihi lilcawrati waalmakaan. Hal maruuna haystaa maradii, ma nijaasadu iska dhiga iska xijiyaa ilaa meesha lagu xabisayaa nijaasa hadduu ku dukan lahaa, ma maradii halkii maruu haystay miyuu firaash ka dhigtaa oo iska xijiyaa nijaasada, mise waa is asturaa? Halkaa maro bisu haystaa. Sallaa waa tukanaa caariyan, hadduusan wax maraaho isku asturo uusan haysan, isagoo qaawan ayuu tukanaa. Walaa icaadata soo celinna calayhi dushiisa ma ahan, salaadaana dib uma soo celinayo, leanna waxaa weeye fattaquu llaaha ma stadactumu, ilaahay wuxuu yidhi intaad awoodaan ilaahay ka cabsada. Qofkanina awooddiisu waa intaas, dhar ma heli karo, ma haysto, ama wuu haystaahi waa nijaas, waa nijaas. Wathaalithu shardiga saddexaad oo shuruudda salaada ka mid ah dukhuulu lwaqti, wakhtiga gelitaankiisii wey. Salaadan wakhtigeedii la gaarin haddii la tukado ma ansaxayso. Saacaddan oo kale haddaad tiraaho maqribaan tukana, maqrib ayaan tukanaha tira, ma ansaxayso. Walow bikhalabati danni, malada haalib noqoshadiisaba wakhtigu haba ku galo. Walow kaana dukhuulu lwaqti, wakhtiga geliddiisuba ha ahaado bikhalabati danni, malada haalib noqoshadeeda haba ku noqdo wakhtiga gelitaankiisu. Yacni ulajeeddada maxaa loola jeedaa walow bikhalabati danni? Walow bikhalabati danni waxaa weeye wakhtigii salaaddii inuu galay Yaqiin ma hayo oo 100% ma gaarsiisna, 100% ma hubo in wakhtigii galay, laakiin waa sida isagu ay ula badan tahay, siday ula badan tahay wakhtigii inuu galay. Maxaa kalifay shakigaas? Shakigaas waxaa kalifay daruuraa jirta, waa xilliyada daruuruhu ay jiraan oo kale. Daruuraa jirta oo qoraxdii waa roob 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 weeyo, qoraxdii cabirka laga qaadan lahaa iyo hoosaskii hooskii cabirka laga qaadan lahaa lama hayo. Marka ijtihaaduu samaynaya qofku, marka waa dadaali, ijtihaaduu samaynaya waa dadaali. Wakhtigii 90% ula badato alla yidhaha markaan way duhurkii, markaas maxaa la yidhaha? Khalabatu danniyaa la yidhaha. Kaasoo kale waa maladiisa ku badatay 90%, laakiin 100% ma hayo. 90% wuxuu u maleeyey in wakhtigii la gaaray. Khalabadaas xataa waa lagu tukan karaa, ilaa qofku waa ijtihaaday maadaama uusan xaqiiqo haynin. Walow bikhalabati danni, walow kaana dukhuulu lwaqti, waqtiga geliddiisu haba ahaado bikhalabati danni, malada khaalib noqoshadeedaba ha noqdo. Fi salaati, salaaddii dhexdeedana waa inuu wakhtigu galo, salaadaasoo almu'aqatati ee wakhtiga loo yeelay. Salaadaha haddii ay salaadu tahay salaad wakhti leh, sida salaadaha shanta ah oo kale, shanta salaadood oo waajibka ah, salaad welibaahi waxay leedahay wakhti loogu talagalay, waa tii darsigeennii shalay aanu ku soo qaadanay. Marka in wakhtigii la gaaro waa shart. Wadaalika kalfardi, salaaddii faradka ahayd oo kale, faradkaasoo alasliyi ee asalka loo nisbeeyey. Maxaa loola jeedaa faradka? Wuxuu u qaybsamaa alfardi alfarciyi waalfardi alasliy, waajib asala iyo waajib faraca, labadaas waajibka u qaybsamaa. Marka faradkan laguu sheegayo waa faradkii asalka ahay, alfardi alasliy. Faradka asalka maxaa loola jeedaa? Waa shanta salaadood. Shanta salaadood waajibkoodu waa waajib Asli ah, leannahu ilaahay waajib kugu dhigay, ilaahay ayaa waajib kaaga dhigay. Marka kaasoo kale waxaa la yidhaha farad Asli. Waxaa jira farad la yidhaaho farci. Waajibka farciga muxuu yahay? Waajibka farciga waxaa weeye waa maalan salaad ilaahay uusan markii hore kugu waajibin, laakiin adigu aada isku waajibisayoo aada ku nadartay nadar. Oo maalan waxaad tidhi waxaan ilaahay ugu nadray maanta inaan tukado salaatu duxa. Waajib kuguma ahayn salaatu duxa, laakiin hadda waajibay kugu noqotay maadaama aad ku nadartay. Kaasoo kale waxaa la yidhaha alfardu alfarci, waajib farciya wey, leanno asal ma aha waajib markii hore asal kuguma ahayn waajibkiisu, laakiin adiga nadarkaagu waajib kugu noqday, nadarkaagii waajib. Marka waxaa laga hadlayo oo la leeyahay salaadda wakhtigeedii waa in la gaaro kalfardi alasliyi, waxaa laga hadlayo waa faradkii asliga ahaa iyo wa tawaabicihi, tawaabici alfardi alasliy, iyo faradka asliga ah waxyaalihii soo raacayay, iyagana waa in wakhtigoodii la gaaro. Faradka asliga waxyaalaha soo raacaya maxaa loola jeedaa? Waa alrawaatib, assunan arawaatib, sunnooyinka raatibka ah. Maalan sunnadii duhurka ka horreysay iyo salaadihii sunnada ahaa oo duhurka ka dambeeyey, labadoodaba wakhtigoodu wuxuu ku galaa in duhurkii wakhtigiisii la gaaro. Laakiin sunnadii raatibada ahayd oo duhurka ka horrayn jirtay, haddaad tidhaaho ka warran duhurkii oon la gaarin ayaan raatibadii duhurka sii dukana, sunnadii raatibka ee duhurka ma ansaxayso iyaduna. Idan marka tawaabici alfardi alasli isaguna waxaa shardiga wakhtigiisa in la gaaro, sunnada oo tawaabic alfardi la leeyahay, kalfardi alasliyi wa tawaabicihi, iyo waxyaalihii soo raacaya waa rawaatibtii. Wa wujuudu sababi, sabab helitaankiisii yaqiinan min yaqiinin, si yaqiin ah sababta waa in loo helo. Filatii salaadiina waa in sababteeda la helo, lahaa salaadaas sababun, sabab uu u sugnaaday. Wadaalika salaati alkusuufi, salaaddii madoobaadka oo kale, oo dayixii uu madoobaaday ama waxaa madoobaaday qoraxdii, qoraxdii yaa madoobaatay ama dayixii yaa madoobaaday. Salaadaasna maxaa la yidhaha? Waa salaad sabab iska leh, sababa keentay, sababtana waa madoobaadka. Waa in sababkii la helo isagana, salaadda noocaas waa in sababkeedii la helo. Laakiin haddaad tidhaha saacaddan oo kale aan qorax madoobaad iska tukana, laba ragcoo qorax madoobaada ayaan maantoo kale tukana haddaad tidhahid ka warran, ka ansaxaysa?
Ma ansaxayso, leannu salaaddu waa salaad sabab leh. Salaaddu hadday wakhti leedahana wakhtigeedii waa in la gaaro, hadday sabab leedahana waa in sababkeedii la helo. Macnuhu sidaas. Falaa tasixu salaatun, salaad ma ansaxayso, salaaddaasoo mu'aqatatun ee wakhti loo yeelay, xataa yadkhula waqtuhaa, ilaa salaaddaa wakhtigeedu uu ka galo. Salaaddu haddiiba sharcigu wakhti u sameeyey ma ansaxayso ilaa wakhtigeedii uu ka yimaado. Walaa salaatun, salaaduna ma ansaxayso, salaaddaasoo lahaa uu u sugnaaday sababun, sabab uu u sugnaaday. Salaad sabab leh iyaduna ma ansaxayso in la tukado xataa yuujada sababuhaa, ilaa salaaddaas sababkeeda la helo, yaqiinan min yaqiinin, si yaqiina sababkii loo helo. Salaaddu hadday sabab leedahana iyadana ma ansaxayso in la tukado ilaa sababteedii la gaaro, sababteedii si yaqiin ilaa loo gaaro. Waaraabicu, shardiga afraad, istiqbaalu cayni alkacba, kacbada caynteeda. Bimacnaa waxaa loola jeedaa cayni alkacba, daati alkacba, kacbada daatadeeda, iyada nafteeda waa in la qaabilo. Alcayn hunaa bimacna daada loola jeedaa, daata iyada nafteeda waa in la qaabilo. Bimacnaa loolama jeedo alcayn albaasira, isha loolama jeedo, il loolama jeedee, bimacna daat. Istiqbaalu cayni alkacbati ay daati alkacba, kacbada daatadeeda qaabilideeda. Kacbada daatadeeda waa in la qaabilo yaqiinan min yaqiin, si yaqiina waa in kacbadii loo qaabilo. Fi lqurbi, fii xaalati alqurbi, xaaladda dhowaashaha waa in yaqiin kacbadii loo qaabilo. Kacbada qofku markuu tukanayo inuu kacbada u jeesto waa shardi min shuruudi salaat. Haddii aan kacbadaa qofku uusan u jeesanin salaaddiisii ma ansaxayso. Kacbada hadduusan u jeesanin. Marka kacbada istiqbaalkeedu laba u qaybsamay. Mar waxa weeye kacbada caynteedii inaad qaabisho oo yaqiin aada hubsatid meesha wejigaagu ku beegan yahay inay kacbadii tahay, inaad hubtid waa waajib haddii kacbadii aada u dhowdahay. Oo kacbadii u dhowdahay maxaa loola jeedaa? Yacni kacbadii aad u jeedaaba bimucaayana aw masin, waa taaban kartaa ama ishaadaa ujeedda waad qaban kartaa, sida gidaarkaas masjidka aad ugu jeedid hadda oo kale, sida gidaarkaasi kacbadii kuugu muuqato. Dee markaasoo kale waa inaad yaqiiniso meesha aad qaabilayso inay tahay kacbada nafteedii, waa inaad yaqiin ku qaabisho. Wadannan min dannin, xagga malada waa in kacbadii lagu qaabilo fi lbucdi, fii xaalati albucdi, xaaladda fogaashaha. Haddii qofku kacbadii uu ka fog yahay, waa sida innagoo kale hadda jihadan innagoo aan ku sugannahay oo kale, kacbo intaasoo masaafaad ayaa noo jirtaa, intaasoo masaafaada ayaa noo jirtaa. Markaasoo kale waxaad u yacni dhanniyaad ku qaabili mala ahaan, lanno xaqiiqo ma haysid, xaqiiqo ma hayside, waxaad ku qaabili mala ahaan kacbada caynteedii meel aad isleedahay alla ilahay meeshanay ku beegantaha, halkaasaad qaabili. Marka ilaa fii naafilati safari, safarka sunnadiisii maahan. Laba mas'alo wuxuu kuu sheegi sheekhu kacbada laga jeesan karo oo meel aan kacbada ahayn loo tukan karuu kuu sheegi. Waa laba mas'alo. Masalada ugu horreysa maxay tahay? Ilaa fii naafilati safari, safarka sunnadiisii maahan. Haddii qofku asagoo musaafira ayuu rabaa inuu sunnaysto salaatudux oo kale, salaatuleylkii oo kale, watarkii oo kale ayuu rabaa inuu iska tukado, safaruuna ku jiraa, isagoo daabaddiisii saaran oo gaadiidkii saaran oo gaarigiisii saaran, meeshuu gaarigu u jeedo ayuu sunnadii isaga tukan karaa. Walow ha noqdo gaaridu meeshuu u jeedo dhinaca bari, barigaasuu isaga tukana, meesha gaarigu u jeeda isaga tukana. Faras oo kale haddii aad saaran tahay, farasku hadduu dhinaca qoraxdhaca u socdo, waxaad tukanayso waa sunno waana safar. Dhinaca qoraxdhacu u socdaa, qoraxdhacdaasaa qiblo kuu noqonaysa. Maxaa yeelay nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiiskii Cabdullahi bni Cumar wuxuu ahaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu daabaddiisa uu ku sunnaysanayo oo watarka iyo daabaddiisa uu ku tukanayo, wuxuu u jeesan jiray oo u tukan jiray xaydumaa tawajahat bihi daabba, meeshii daabaddu u socoto uu u jeesan jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waa markuu sunnada tukanayo. Bishardi waa inay tahay sunno oo xaalatu safar ah, waajibkii maya, waajibku kuma jiro. Waajib haddaad tukanayso adigoo musaafir ah, waa inaad gaadiidka ka soo degtid, dhulka timaadid, Qibladana qaabishid haddii waajib salaaddu ay tahay waajib. Xaaladda labaad oo laga tegi karo qiblada wa salaati shiddati alkhawfi, cabsida darnaashadeeda salaadeedii maahan. Waa xilli cabsi daran ay jirto, xilli cabsi daran ay jirto oo salaaddii la tukanayo, markaasna isagana qibladii waa laga jeesan karaa. Waa biikhtilaadi alkufaari bina, oo cabsi badanaa jirto oo gaaladii iyo muslimiintii dagaal ka dhexeeya, dagaalkiiyaa laysdhex galay, dagaalkiiyaa laysdhex galoo gacantaa layskula tegey gaaladii iyo muslimiintii. Marka fursad aad tidhaaho qibladii aan ku qaabilo, dagaalka duruufihiisaan kuu saamaxayn, duruufaha aad ku jirto oo cabsida iyo dagaalka ah ayaan kuu saamaxaynin inaad tiraahid qibladii u jeesanaa. Marka adigoo seefta ridaya oo hubka ridaya oo gaalkii eryanaya oo gaalkii sii eryanaya, meeshaad gaalka u eryanayso ayaad salaadda u tukanay. Dhaqdhaqaaqa aad samaynaysana waa macfiyo, sharcigu waa cafiyo, daruuraa jirta. Dhaqdhaqaaqa aad samaynaysana adigoo ordayaad salaaddii tukan, meel aan qiblo ahaynna u sii jeeda, weliba meel aan qiblo ahayn, maadaama xaalatu daruura ay tahay. Baabu arkaani salaati, haadaa midkani baabu arkaani salaati, salaadda arkaanteedii ayuu u baab yahay. Shuruuddii markuu sheekhu soo dhammaystiray, halkan wuxuu rabaa inuu uga hadlo arkaanu salaa, salaadda arkaanteedii. Arkaanuhaa arkaanu salaati, salaadda arkaanteedii 13, 13. Kutubta qaarna waxay ka dhigaan 17 ayay ka dhigaan, oo 17da iyagu waxay ka keenayaan duma'niinaadka afarta meelood oo salaadda lagu xasilo. Xasiliddii waxay ka dhigeen rugni madax bannaan. Kitaabkanina wuxuu sameeyey xasiliddii booskii lagu xasilayay iyo rugnigiiba hal xabbuu ka xisaabay. Meeshii lagu xasilayay iyo xasiliddii nafteediiba hal rugnigu isagu ka tiriyey. Arkaanuhaa arkaanu salaad, salaadda arkaanteedii 13, 13. Alawalu rugniga ugu horreeya anniyatu waa niyo, maqruunatan xaalay tahay niyadu mid lala xidhiiriyey bijuz'in qayb lala xidhiiriyey, qaybtaasoo min takbiirati alixraam, takbiiratulixraam ka mida, takbiirta xirashada ka mida. Rugniga ugu horreeya horta koow salaadda qofku waa inuu niyeysto. Waa tii kutubteenna kale aan ku soo mari jirnay oo salaaddu hadday waajib tahay waxaad niyeysanaysa saddex shay. Horta inaad tukanaysid koow qalbigaad ku qaban. Haddana waxaad tukanaysid inay yihiin waajib. Haddana nooca aad tukanaysid salaadda magaceediina waad niyeysan. Hadday duhur tahay duhuraad niyeysan, hadday maqrib tahay maqribaad niyeysan, wahaakada. Saddexdaas shay ayaa la niyeysanaa hadday salaaddu tahay salaad waajib ah. Niyadaas markaa haddii qofku uu ka tago oo Allaahu akbar uu iska yidhaaho biduuni niya, wax niya isagoon la iman, Allaahu akbar uu iska yidhi, salaaddii afcaashii uu iska wadwadaa, salaaddiisii ma ansaxayso. Maxaa yeele niyada sababta loo jiidayaba waxaa weeye tamyiizu alcaada can alcibaada, caadada iyo cibaadada in la kala saaro. Wuxuu inay cibaado yihiin waxaa lagu fahmi karaa niyada, taqarub ila Allah oo qofku ugu niyeysto. Maqruunatan xaalay tahay niyadu mid lala xiriiriyey bijuzin qayb lala xiriiriyey, qaybtaasoo min takbiirati alixraam, takbiirat alixraamka. Waxaa weliba shardi ah takbiiratulixraamka Allaahu akbar, hamzada Allaahu akbar, Allaahu hamsadeeda iyo akbar ra'da ugu dambayso, xuruuftaas meel uun xaraf ka mid ah in niyada aad la xidhiiriso ayaa waajib. Laakiin inta Allaahu akbar xuruufteedoo dhan in niyada aad la wada xidhiiriso shardi maaha, juz qayb ka mid ah ayaa waajibkii kaaga dhici. Wathaani kan labaad, rugniga labaad, alqiyaamu istaag filfardi, waajibka loo istaago, lilqaadiri qofkii awoodana uu istaago, calayhi cala alqiyaami istaagga awooday. Rugniga labaad waxaa weye salaadda waajiba hadday tahay waa in loo istaago qofkii awoodi kara. Hadduusan qofku awoodi karin oo curyaan uu iska yahay ama uu xanuunsan yahay, fadhiguu isaga tukan. Waman cajaza qofkii ka caajisay can alqiyaami istaagga qofkii ka caajisay, sallaa wuu tukadaa jaalisan xaaluu fadhiyo. Qofkii istaagga ka caajisay fadhiyuu isaga tukana. Waa xadiiskii Cimraan bnu Xusein, habkii nabigu u tuka uu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Saxaabigii Cimraan bnu Xusein wuu xanuunsanaa, bawaasiira ku dhacday saxaabiga, xanuunka bawaasiirta ayaa ku dhacay Cimraan ibnu Xusein. 30 sana, 30 sano ayuu sariirta saarnaa saxaabigaas.
Marka nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi fain lam tastadic fasalli muldajica, haddaadan awoodin istaaggii ku tuko adigoo jiifa, jiif jiif adigoo ah, dhinac dhinac adigoo u yaalla tukuu ku yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam Cimraan bin Xusein. Fain cajaza hadduu ka caajisay can iljuluusi fadhigii hadduu ka caajisay, ildajaca wuu jiiftaa calaa janbihi, dhinaciisuu u jiiftaa. Fadhigii haddana kuma tukan karo. Fadhigii hadduusan ku tukan karin wuxuu u jiifanaa dhinaca midigta ah, dhinaca midigta ah ayuu u jiifanaa. Wastaqbala alqiblata, qibladana wuxuu ku qaabili biwejhihi, wejigiisa iyo muqadami badanihi, iyo jirkiisa meesha la hormariyey, jirkiisa inta ugu horeysa iyo wejiga ayuu qiblada ku qaabili. Oo yacni ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye qofkii haddii fadhigii uu awoodi waayo dhinaca midigtaah u seexanaa, isagoo dhinaca midigta hadduu u jiifo wejiga waxaa la rabaa dhinaca qiblada inuu u jeedo, iyo jirkiisa inta hore ilaa xabadka ilaa wejiga kulli waa inay qibladii ay u jeedaan ayaa la rabaa. Wa yukrahu waxaa la nacaa oo karaahiye ah an yaldajica inuu qofku u jiifto cala aljanbi dhinaca, dhinacaasoo al aysari bidixda ah, min gayri cudrin, cudurdaar la'aan, iyadoo wax cudurdaara uusan jirin bidix bidix adigoo u jiifa inaad tukato karaahiye wey. Midigtaasaa sharaf badan oo ajir badan oo wanaagsan. Haddii hadda midigtii uusan u jiifan karin waa daruuro, markaa bidixda isagoo u jiifa ayuu iska tukan markaas. Fa in cajaza hadduu ka caajisay can iltijaac, jiifkii hadduu ka caajisay oo dhinacii midigta ahaa ma awoodo inuu jiifto, bidixdii inuu jiiftana ma awoodo, istalqaa wuu qoorqooraystaa calaa dahrihi, dhabar dhabar dhabarkiisuu ku qoorqooraystaa, dhabar dhabar uu isku dhigi markaas, isagoo dhabar dhabar u jiifa ayuu salaada markaa sidaas uu ku tukan. Qibladiina see la yeeli? Ilaa hadduu qofkii dhabar dhabar u seexdo cirkuuba fiirinayaaho wejigiisii wuxuu u jeedaa dhinaca cirkuu u jeedaa. Qibladii marka see u qaabili qofkaas? Wayajibu waxaa waajibayuu ku yidhi sheekhu calayhi cala almustalqi, qofka dhabardhabarka u jiifa waxaa waajib ku ah an yarfaca ra'sahu, madaxiisa inuu kor u qaado, bishayin shay uu kor ugu qaado, liyastaqbila alqiblata, qiblada si uu biwejhi wejigiisa ugu qaabilo. Muxuu samaynayaa qofku hadduu dhabardhabar u jiifo uu dhabardhabar u tukanaayo, wejigiisa xooga waa inuu kor u soo qaado madaxiisa, barkin iyo barkinoo kalea loogu soo dheeraynaa oo gadaal laga soo gelinaa si wejigu markaas xaaladda uu tukanayo dhinaca qiblada uu wejigiisa ugu jeesto. Wa an yajlisa waa inuuna fadhiisto qofkaa jiif ku tukanaya lirukuuci liajli rukuuc, rukuuca dartiisa waa inuu soo fadhiisto waajib wey markuu rukuucayo, iyo wasujuudi sujuuddana waa inuu usoo fadhiisto xaalatu sujuud, in amkanahu shaksiga daalika sha'nigaasi hadduu suurtagal u noqdo. Hadday suurtagelayso qofkii dhabardhabar u tukanayay, hadday suurtagal tahay xaalatu rukuuc waa inuu xoogaa fadhi isku dayo iyo xaalatu sujuud, waa hadday suurtagelayso. Fa in cajaza hadduu fadhigii ka caajisay, dhabardhabar u jiifaa, xaalatu rukuuc xaalatu sujuud ma soo fadhiisan karo, ashaara bira'sihi madaxiisuu ka ishaara, isagoo jiifa uu qof rukuucaya camal madaxuu hoos u soo raaricinaa bis madaxuu saan leeyahay hoos u soo raaricin xaalatu rukuuc iyo xaalatu sujuud. Fa in cajaza hadduu madaxiina ka caajisay xaalatu rukuuc, madaxiina waa ka ishaari waaye oo madaxii maba nuxnuuxsan karaba, madaxii ma nuuxin karo. Ashaara wuxuu ku ishaaraa biajfaanihi, ay biajfaani caynihi, biajfaanihi biajfaani caynayhi, labadiisa indhood galalkooda, indhaha galalkooda uu xaalatu rukuuc ka ishaara, indhaha galalkooda uu xaalatu rukuuc ka ishaariyo. Markii rukuucii la gaaro xoogaa gasha isha gasheeda ayuu wuxuu hoos u soo raaricina, sidii qof indhaha isku dhejin rabo oo kale, qof indhaha isku qaban rabo kale uu iska dhigaa saas u soo raaricin. Xaalatu sujuudna nabuu isku sii siinoo waa in gashii uu aada isugu sii dhejiyey, indhihii isugu soo dhejiyey xaalatu sujuuda ilaa hooseyn jiray mar walbaba, saasuu ku ishaaray. Fa in cajaza hadduu ka caajiso, haddana intaas waa sii awoodi waaye, galkii xataa waa nuuxin waaye, bal cibaadadu maraaxisha ay marayso fiiri.
Waa duruufo adag ayaa qofkii laleeyahay ku duko. Waa sidaas, wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Rabbigaa cibaadadaada cibaadadiisa wad ilaa geeridu kaaga timaado, ilaa aad ka dhimato waa inaad cibaadada hayso. Laakiin dadkii mushkilada taagan waxaa weeye, iyagoo iska xoog lahoo laga yaabo lugta in laga hayo ama caloosha laga hayo ama madaxa laga hayo, ay salaadihii ay ka tegayaan. Jiro fudud, absad shay ayaa cibaadadii looga tegay. Markaasaa waxaa laga yaabaa inuu sidaas ku dhinto suu'u lkhaatima, walciyaadu billah, khaatima xumo inuu ku dhinto. Fain cajaza, hadduu ka caajizo, ajraa, wuu dureeriyaa arkaana asalaati, salaadda arkaanteedii, calaa qalbi, indhaha galalkoodiina wuu nuxnuuxin waayo. Arkaanu salaad marka wuxuu ka dureerinaa qalbigiisa, qalbiga ha ka tukada wey, qalbigaasuu ka aqrinaa oo arkaantii salaadda uu ka wadi. Wa fii jamiici daalika almadkuur, arrinkaa la soo sheegay dhammaantiis, waa markuu jiif ku dukanayey, markuu galalka indhaha nuuxnuuxinayey, markuu qalbiga ku soo aruuray inuu ka tukado, arrimahaasoo dhan laa yanqusu min ajrihi, shakhsigaa ajirkiisa shay-un, waxba kama nusqaamayo. Markuu caafimaadka qabo xoogga lahaayo istaagga ku dukan jiray iyo markuu qalbiga ku soo aruurtay xaaladdii inuu qalbiga bis ka dukado, waa isku ajir. Ilaahay bifadlihi wa raxmatihi. Ma lagu dhahayo qofkan intuu caafimaadka qabo keli ah ajirku ha u socdo, markuu xaaladdaa duruufahaas adag gaarana ha laga goosto ajirka ma la dhahayo, ama ha laga nusqaamiyo ma la dhahayo. Wayajuusu, waxaa bannaan, lilqaadiri, qofkii awooday waxaa u bannaan, an yusalliya nafla, sunnada inuu tukado, qaacidan xaaluu fadhiyo, wa muddajican xaaluu jiifo, oo dhinac dhinac uu jiifo. Waxaan ka soo hadalnay waa salaadaha waajibka ah oo sidaa loo adkeeyey. Amaa sunnada qofku asagoo xataa xoog leh oo awood leh ayuu fadhi ku tukan karaa, dhinac dhinac asagoo u jiifana ku tukan karaa. Waa sunnadii xataa isagoo qofku awood leh. Laakiin hawaabu alqaacidi, qofka fadhiga ku dukanaya sunnada ajirkiisii nisfu hawaabi alqaa'im, qofka istaagga ku dukanaya ajirkiisii niskiisii wey. Laakiin way kala ajir badan yihiin, ilaa qofkani asagoo awood u leh inuu istaago sunnadii istaag ku dukado ayuu fadhi ku tukaday. Qofkii istaagga ku dukanayay ajirkiisa niskiisuu heli, marka nisuu heli. Wa hawaabu lmuldajici, qofkii sunnada jiifjiif ku dukanayana nisfu hawaabi alqaacid, qofkii fadhiga ku dukanayay ajirkiisii niskiisii wey. Kii isagana jiifjiif sunnada ku dukanayay waxaa ka ajir badan kii sunnada fadhiga ku dukanayay, hal nisbisuu heli ajirkii midka jiifka ku tukanaya. Wa haaliثu, rukniga saddexaad, takbiirat alixraam. Rukniga saddexaad waa inuu qofku Allaahu akbar yidhaah, Allaahu akbar waa inuu yidhaaho. Wayatacayanu fiiha takbiirat alixraam, waxaa ku caynoobay Allaahu akbartaas waa laazim. Allaahu akbar in la yidhaho waa laazim, oo wax kale laguma bedeli karo, wax kale laguma bedeli karo. Allahu cadiim iyo Allahu qaadir iyo kuma bedeli karo. Qofku hadduu sidaa yidhaaho, haddee salaaddiisii markaas ma ansaxayso. Falaa tasixu, ma ansaxayso takbiirat alixraam bigayri dalika almadkuur, waxaa la soo sheegay wax aan ahayn, waa Allahu akbartaasi wax aan ahayn kuma ansaxayso, lilqaadiri calayhi calaa lafdi takbiir, lafdiga Allahu akbar qofkii awooday wax kale hadduu ku bedelo ma ansaxayso. Waalcaajizu canhu can lafdi takbiir, lafdiga Allaahu akbar qofkii ka caajisay, yaatii wuxuu la yimaadaa bimaa iyoladii kii qadara calayhi, maagaa dushiisa uu awoodo, walow bigayri alcarabiyati, carabi kayrkiisba ha kula yimaadee, wuxuu awoodo ha ku xirto salaaddii. Qofkan carabigii la karsiin waayey, Allahu akbar la karsiin waayey, xataa luqaddiisa Soomaaliga ah isaga xihanoo ilaaha weynin badan uu leeyahay salaadda xihana bis, saasuu ku tukanaa. Marka Allahu akbartii waa la karsiin waayey, si kasta haddii la yeelay waa la karsiin waayey, ilaaha weynin badan uu isaga xihan, saasuu ku tukanay. Wasunnatu, sunnadu waxay tahay caqiba haadihi, tan ciribteeda waxaa sunna ah, taasoo ah takbiirati takbiirta ah, waa takbiirat lixraam uu ula jeedaa. Takbiirat lixraam markuu qofku dhammeeyo Allahu akbar uu yidhaah, waxaa sunna an yaqra'a, inuu akhriyo ducaa aliftitaax, ducada furfurashada. Ducada furfurashada waxaa looga wariyey nabiga sala allahu calayhi wasalam Awjuh fara badan, ducooyin fara badanuu nabigu akhrisan jiray sala allahu calayh wasalam, marba mid ayuu akhrisan jiray. Wajahtu wajhii liladii fadara asamaawaati waalarda waa akhrisan jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu kaluu nabigu akhrisan jiray sala allahu calayhi wasalam subxaanaka allaahuma wabixamdik watabaaraka smuk watacaala jadduka walaa ilaaha hayruk, taana waa akhrisan jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka iftitaaxaadka ducooyinka ku soo arooray mid un ka mid ah inuu la yimaado waa sunno. Wa sunnatu, sunnadu waxay tahay caqiba haadihi tan ciribteeda, taasoo atakbiirata takbiirta ah, an yaqra'a inuu aqriyo ducaa aliftitaax, ducada furfurashada waa inuu akhristo. Uma markuu ducaa aliftitaax akhristo kabacdi yatacawadu, ilaahay wuxuu ka magan galaa min ashaytaani, shaydaanka alrajiim ee naxariista ilaahay laga fogeeyey, shaydaankaasuu ilaahay ka magangeliy. Wuxuu leeyahay acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim ayuu leeyahay. Wallahu subxaana wa tacala.